Saddexda qodob inaan la wadaago. Qodobka koowaad ee aan inii sheegayo, waxaad tahay qof dhallinyaro ah, waxaad haysataa maantay qof facaa ama qof kula mid ah fursad uusan haysan. Abwaan Hadraawi ayaa wuxuu dhahay: "Qalinkaa wax suureeyo kugu sima halkaad rabto." Maanta waxaa jiro qof dhallinyaro ah, kula mid ah, kugu aqli ah, kugu fakera, kugu aragti ah, ee maanta adiga fursaddaa haysata camal aana haysan, taasoo ah inaad wax baranayso. Ilaah u mahadnaq. Intaa kadib, maanta anaga waxaan nahay dhallinyaro. Qof ayaa waxaa arkaysaa ku dhahaya: "Adiga waxaa tahay qof liita, nolosha ayaa ka dhacday, wax ma qabsan kartid." Tusaale ahaan, tartanaa koob final la qabanaya, sidaa camal aa uga hartay. Tusaale ahaan, ganacsiyaa samaysa, aa ku khasaartay. Waa soo guursatay, guurka aa guursata horumar ka gaari weysay. Somehow qof waxaa arkaysaa adiga ku niyad jebinaya. Hal su'aala ini weydiinaa: ma jirtaa hal aayad oo Qur'aan ah ee sheegayso qof wax uu qabtay intuu ku khasaaray nolosha inuu uga dhacayo? Ma jirtaa? Okay, aayad Qur'aana ma jirto. Okay, xadiis ma jiraa? Okay, xigmad ma jirtaa? Qoraay Soomaaliyeed ama qof hadalkiisa la qaadanayo oo macallin ah mid oo ka qora ma jiraa wixii la sameeyaa lagu khasaaray? This guy maanta ay igu horeyso haddaan dhaho magacaaga Faaraxaa la dhahaa, muxuu idhahaa? Magaca Axmedaa la dhahaa. Magaca wiilkan aa qalday maxaan ka bartay? Magaciiso saxan. Wax walboo nolosha laisku dayaa waa laga dhabeeyaa. Wax walba aad u dhaqaaqdaa, Ilaahay u tala saarataa, han aad la imaataa, maalinta guusha noloshaada gaartay. Anaga haddaan nahay dhallinyaro, haddaan nahay dadka caadiga, hal midaa ku mashquulnaa. Dadka kale ayaa waxayna dhahayaan: "Kan ma qurux badno, kan ma guulaysan karo." Adiga maanta haddaad si walba duruufta ku hayso, qof ku shilin ku siinaya ma arkaysid. Ka maanta adiga kugu qoslaayo, shaqada aad qabanayso kugu caayaayo, haldoornimada nolosha aa leedahay kugu liidaayo, waa berito markaad guulaysatid ka kuu sacbinaayo. Laba mid doora marka: in beri adi laguu sacbiyo oo kii ku caayay oo kuu sacbiyo, iyo in maanta adiga kan oo ku niyadjabiyo, niyadjabintiisa aad qaadatid, aad isdhiibtid ee aa ijaaratid guri la dhahayo wax ma qabsan kartid. Labada midkee dooranaynaa? Midee? Inaan wax qabsano. Qodobka waa dhallinyarada inay dhaqaaqi karto, wax qabsan karto. Qodob kale aadaynaa. Maantay Soomaaliya waxaa imtixaanka dowladda sanadka horta u fadhiisatay arday 42,000 ah. Jaamacadaha waxaa ka baxdo arday aanan ka yarayn dhowr boqoloo kun. Dhammaantooda iyo dhammaanteenaba hal su'aal haddiina la weydiiye, aan dhallinyarana nahay, hal midaan dhehaynaa: waxaan rabnaa inaan shaqaysano. Sax soo maahan? Maxaan dhehaynaa? Waxaan rabnaa inaan inaga shaqaysano. Maanta keeni iskuulka dhameeyo shaqaalinimo ku fakeraa, keeni jaamacadda dhameeyey shaqaalinimo ku fakeraa, kii jaamacadda dhameeyey jardiinka noola fadhiisanaa, koobka shaaho nala cabaa, wuxuu dhahaa waddanka waa shaqa la'aan. Kii iskuulka dhameeyey muxuu dhahaa? Waddanku waa shaqo la'aan. War Ilaahay ka cabsadee dhallinyaroy. Dhallinyaro dhammaantooda shaqaalinimo doonayso, dad inay u shaqeeyaan rabaan, haddii waddankii ka badato, ka hormee shaqala'aanta laga baxaa? Ani hal midaa in kula talina: qof walboo dhallinyaraa maanta inta joogo, fekerka shaqaalanimo inaa qof u shaqayso, postpone it. Aan hal mid ku bedelno, hal mid aan ku bedelno, middaasoo ah maanta ani kambaniyaa ka shaqeeyaa. Kambaniga aan ka shaqeeya waxaa iska leh saaxiibkii Cabdullahi British. Waa tusaale ahaan, Cabdulaahi waxaa kambanigiisa sanadkan dhammaanteen aan ka shaqeyno $10,000 aa soo saarnay. Meeqaa soo saarnay? Shaqaalihii iyo dadkii nagu xirnaa waxay qaateen lacag dhan $8,000 ah. Cabdulaahi guri cadow degan yahay, baawur cadow qabaa, baawur cadow wataa, gabdha cadna wuu qabaa. Guriga cadka Cabdulaahi, guriga cadka uu degan yahay, yaa ijaar ka bixiyo? Inagaa ka bixino. Gabdhaha cadcadka oo qabana yaa u biilo? Inagaa u biilno. War inagoo naloo shaqayn karno, inagoo wax qabsan karno, maxaa shaqaalinimo u dooranaynaa? Maxaa ku dooranaa? Weji aan ku doorana ma jirto. Maanta waxaad awooddaa Ustaad Abaadir camal inaad noqotid markaa wax ka baratid ee adiga aad horay u dhaqaaqdid markaa khibrad heshid. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Geela shafkuu ku jiiftaa, raggana shinsi." Warcad soomaan ani.